Munaasabadan oo ahayd mid xarigga looga jarayay xarun cusub oo ay shirkadda safarada ee Bixin Group ka furatay magaalo ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada Boosaaso, kan gobolka Bari, taliska qaybta Isimo, ganacsato iyo marti sharaf kala duwan. Bixin Group oo ka mid ah shirkadihii ugu horreeyay ee ka shaqeeya safarada dhulka ayaa ka howlgasha deegaanada Puntland iyo Somaliland, waxa ayna bulshada usoo kordhisay adeegyo cusub oo casri ah, sida ay sharaxayaan maareeyaha gobolada Bari Xasan Nuur Bare iyo guddoomiyaha guud ee shirkadda Bixin Xaamid Cabdi Samatar.
Waxaa shirkadda la aasaasay qeybteeda safarada 2002-dii. Waxay soo martay shirkaddu marxalado badan oo safarada ah oo qeybtooda ay aada u adkaayeen. Awal waxaynu isticmaali jirnay basas 12 kursi ah, ciriir badan dadku ay ka dareemayaan. Markaanu dadka iyo bulshada iyo dadkaanu u adeegayna cabashadoodii in badan ayna soo gaartay, ayaanu basaskan oo lacag badani ku baxday dalabnay. Xaqiiqatan qof walba kursigiisu fadhiisanayaa, safety beltkiisuu xiranayaa, AC-ga uu qofku helayo waa 24-ka saac uu gaarigu intuu soconayo AC uu helayaa qofku. Saas oo kale waxaanu ku soo kordhinay, dadku waxay isaga badan yihiin dad shaqeeya oo maanta aaladda lagu shaqeeyaa waxa weeye qofku isagoo gurigiisa jooga ama diyaarad saaran buu xafiiskiisa ka adeeganayaa. Internetka oo wireless ah oo aan waxa weeye shirkadda Golis iyo shirkadda Somtel labadaba aanu adeegsanayno haddii Alla idmo ayaanu ku soo kordhinay. Insha Allahu adeegyo badan oo kalena waanu soo kordhinaynaa oo safarada ka mid ah.
Subaxdii waktiga sida maamulkaa sheegi doona la ogol yahay in laga baxo magaalada oo aan qiyaasayno inay 5ta aroornimo tahay ilaa 5ta galabnimo, hal saac ama 2 saac kasta gudahood in laga helo Boosaaso iyo Garoowe iyo sidoo kale Qardho iyo Ceel Daahir iyo Dangorayo. Intaasba adeeg isku xiran oo soconaya, qofku dhinacu raba ha u socdo, ayaan rajaynayna inaan kusoo kordhino waqtigeesana ku salaysan.
Qaar ka mid ah ganacsatada iyo isimada ayaa shirkadda soo dhoweeyey.
Waxaan leenahay waa loo baahnaa adeegyada iyo wakhtiyada dheeriga ah. Waxaaba jira inuu ninku intuu iska shaqaysto maqribkii rabo inuu ama Qardho ama Garowga gurigiisa isaga soo hoydo, intuu gaari kaxaysan lahaa oo sii tabcaami lahaa, haddii hadduu kursiga internetkiisa sii galo oo isagoo akhbaarta caalamka la socda uu gurigiisa tegayo. Waxaan leenahay waa horumar, waana soo dhoweynaynaa.
Waa shirkadda war hore u shaqayn jiray. Waxaan malaya shirkadii ugu horreeyey inay ahayd baan malaynayaa ee gaadiidka dhulka. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa inay magaaladana soo gaadho, halda Booso soo gaadho. Waxaan rajayn doonaa inay laamigana ka baxdo oo meelaha kalena u baxdo oo rafafka iyo maaragtay dadku ay xoogaa ku dhiban yihiinna, insha Allah waa rajaynaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso Axmed Nuur, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali iyo guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamad Abwaan ayaa hadallo soo dhoweyn iyo dardaaran ka jeediyey munaasabadda.
Weliba safarro dheer oo wakti qaatay oo ilaa Hargeysa markaa u raacdo wakti badan bay kaa qaadanaysaa. Garoowe maadaama maanta Boosaaso soo gaadhana, khaasatan gobolka Bari aad baan usoo dhaweyneynaa. Qodob kale aan ka tegaynaa wuxuu yahay oo leenahay in laga taxadaro gaadiidka shaqaynaya saaad u keenteen gaadiidka quruxda badan, inaan ummaddana lagu haligin, idinkuna aydnaan ku khasaarin.
Waxaan leenahay soo dhowaada, wayna garab taagannahay, waana inla shaqaynaynaa, si dhowna aan wada shaqayno. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxaasoo dhan waxaa laga bixi karaa inaan si dhow wada shaqayno.
Waan rajaynayaa insha Allah Bixin inay buuxsanto oo dee dad badan oo marna Boorama usii socda, marna Jigjiga usii socda, marna sii socda oo iyo kuwo kasoo noqonayaba haddii Alla idmo inaad ku faa'iidaan baan rajaynayaa, mana ku khasiraysaan inaad ku faa'iidaan maayo hadduu Alla idmo.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.